Dastuurku 15 cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka u dambeeyo 15aad isagu waa habraacyada ayuu ka hadlaa, habraac lagu dhamaystirayo oo dib u eegista lagu sameynayo dastuurka ayuu ka hadlaa. Si kale hadii la yidhaha, marka 14 cutub uu ka koobnaana, afar cutub way dhamaatay, waa laga soo gudbay, waataan sheegaya bishii Maarso. 10-ka cutub oo hartay, shan ka mid ah hadda ayaa la tashiyadii ku socdaan, dadweynaha lala tashanayay, degmooyinka dalka oo dhan baa la geynayaa. Hadda waxaa la tegey Jowhar, waxaa la tegey Baydhabo, waxaa la tegey Baraawe, waxaa la tegey Balcad, waxaa la tegey Laascaano, waxaa la tegey Gaalkacyo, waxaa la tegey Caabudwaaq, waxaa la tegey Gurceel, waxaa la tegey Dhuusamareeb, kuwo kaloo badanna waa loo socdaa. Macnaha waxaa weye la tashiyada dadweynaha oo muhiim u ah dib u eegistii dastuurka, oo dadweynuhu inay qayb ka yihiin, dadweynuhu qaybahooda kala duwan, culummada, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxaa la yidhaahdo guud ahaan marki lasku soo orsha la yidhahdo bulshada rayidka ha la yidhaahdo, hay-adaha dowladda ka kooban tahay. Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan dowlad goboleedyada ay ka dhacayaan. Muqdisho waa ka dhaceen, goboladiina waa ka dhacayaan. Macnaheedu waxa wey dadweynihii Soomaaliyeed ayaa lala tashanaya. La tashiyadu sidaas oo kaleeto waxay ku socdaan hawadana, way ku socdaan digitalka, online waa ku socdaan, oo qofka rabaa cutubyadaas wuxuu gelayaa guddiga madaxa bannaan ayuu gelayaa websitekiisa, wuxuuna ka helayaa online inuu buuxin karo oo la tashiyadaasna uu qayb ka noqon karo qofkaas muwaadinka dalka dibadiisa jooga. Waxaa kaloo haddana soo korortay oon soo kordhinay oon wadnaa inaan haddana inaan tegi karno Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku nool, waxa la yidhaha diaspora engagement inay bilaabanayso. Waan tegi doono caasimadaha kala duwan, Africa, Arabia, Yurub, America, in la tegi doono dastuurka dadweynaha Soomaaliyeedna laga qayb gelin doono la tashiyado si toos ah siday uga qayb qaadanayaan kuwan oo kaleeto ay ra'yi ka dhiibanayaan. Marka dastuurku marka dabcan shantaas cutub markay dhammaato oo aan la tashiyadu ay soo dhammaato, baarlamaankaa la geyn doonaa. Baarlamaankuna markuu ansixiyo, shanta cutub oo kaleeto ayaa ugu dambeysa ayaa bilaaban doontaa. Macnaheedu waxa waaye, rajadeenu waxa waaye sanadka soo socda 2025 inuu dastuurku la tashiyadiisii ka soo dhammaado, dib u eegistiisii ay dhammaato, baarlamaanku u ansixiyo, madaxweynuhu u saxiixo, dastuur dhammaystiran oo dadweynihiis ka soo doodeen oo ay u hartay keliya afti dadweyne inaan 2025 insha Allahu tacaala heli doono.